Xasan Culusow waddanka labadii sano iyo barka uu hayay dalka muxuu ka qabtay? Labo, dalkii Soomaaliya inuu burburay oo baaba'ay oo Soomaaliya, magacii Soomaaliya iyo magacii qaaradii sevenka ahaa uu Xasan isa sii raaciyey. Waa idinla qaybsanhayaa. Waxaan idinla qaybsanahayaa dagaalada ka socda Soomaaliya gudaheeda, meel kasta qiiqa ka baxaya, hubka laysugu dhiibahaya, yaa ka dambeeya? Waa idinla qaybsanahayaa. Ileen Soomaali maanta meel u fiyow ma leh. Qabiil Soomaaliyeed maanta meel u fiyow ma jirto. Waa idinla qaybsanahayaa. Waxaan kaloo idinla qaybsanahayaa mooryaantii USC da, organisation criminalka ahayd, waddanka burburisay, ee ciidamadii Maraykanka gowracday, ee dhulka ku jiiday, ee baabi'isay, ee dalka Soomaaliya loo dhiibay, ee UN-ka u dhiibeen, ee Qaramada Midoobay u dhiibeen, ee gaaladana haysata Xalana joogta u dhiibeen. May garatay? Oo iskala qaybiyey, oo iskala qaybiyey. Ninkii ciidamadii Maraykanka ahaa googoynahayey, ee dhulka ku jiidahayey, ee diyaaradda kala soo dejiyey, ee shaqaalaha Caydiid u ahaa, ee maanta lagu soo dhowaynahayo, maxay ahayteen, Maraykanka, ee gacmaha la haysto, ee lagu dul ooyahayo, oo dhibaatada dalka ka socota ilaa iyo Galmudug ilaa iyo Xamar, dhibaatadii ka socotay sanse Maxamed Farmaajo ilaa iyo hadda ka wada dhibaatada criminalka dadka ku leynaya, wiilashii askarta ahayd, saraakiisha ahayd ee qabiil ahaanta u beegsaday Galmudug, ee innocentiga ahaa, ee ciidamada tababarahayay, ee shacabka Soomaaliyeed ahayd oo qabiilna aan ahayn, ee u shaqaynahayay maamulka Soomaaliya, ee wiilashii Soomaaliyeed ee qabiil ahaanta u dilay, ee lixda wiil ku laayay Guriceel iyo Matabaan ku laayay, uu asaga aabbihii hooyo dhahaya, ee Maraykanka lagu soo dhowaynayo, lacag loogu gurahayo, ee Soomaali isku dirahayo, oo marna waryaha isku bedelo, oo mar afhayeenka Xasan Culus oo isku bedelo, oo mar wasiir beenaad isku bedelo, oo mar qof allaala qofkii hadlaba ka daba qaata, ood moodid in la yidhaahday candhadiinnaa isku urtay, futadiinnaa isku urtay, jawaabahaya, ee maanta lagu soo dhoweynaya musiibada ku dhacday ee calaamad ka iftay, ee UAC dah, ee Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsaday, ee baasaboorka Ismaaciil Cumar Geelle wata, ee shaqaalaha Ismaaciil Cumar Geelle ah, ee Maraykan lagu soo dhaweynayo, oo shacabka beenta loo sheegahayo, oo laleeyahay wasiirkii weeye, wasiirkii arrimaha dibadda weeye, wasiirkii arrimaha dibadda weeye. Musiibadii, musiibadii, musiibadii cirka Alla ka soo tuuray, ee qabiilka la go'go'ay, oo nacaybka Soomaali la go'go'ay, oo Soomaali kala reebay, oo Soomaali cuqdad kala geliyey, oo Soomaali kala fogeeyey, ee nacaybka ka batay, ee garbaha lagu dhegan yahay, ee Minneapolis iyo Ohio lagu soo dhoweynahayana waa idinla qaybsanahayaa. Soo dhowaada. Markii anigu xaqiiqdaad igu ogtihiin, nin kastoo xun fartaan saarahaya. Maxay hayteen hubka la geeya Galmudug, reeraha lagu laynhayo, dhulboobka lagu jiro, musiibada lagu jiro, sixirada la aasay, barakicinta la aasahaya, baaba'a la aasahaya, dowlad goboleedyadii dagaalada ka jirta, argagixisadii lala shaqaynhayo, hubka la siinahayo, qabiil kasta dagaal lagu kiciyey, Soomaali iscunaysa, ayaga islaynaysa, ayaga dhiiggooda iscabaysa, ayagii isku muuqdaan, ayagii sixir la isugu aasay, qabiil la isugu aasayna waa idinla qaybsanahayaa. Yaa ka dambeeya? Yaa sixirada aasay? Xageena laga keenay? Yaana arrintaas soo alifay ilaa iyo Etoobiya dab inay ka qiiqdo, aysan degin meel kastoo Soomaali joogta, in xabad la isugu dhiibo oo dad muslina la isku diro oo dhiigga daadanahayo? Yaa ka dambeeya arrintan? Xaggeyna arrintan, maxay ahayteen, xaggee arrintan lagu soo kala saxiixday? Ahay, arrintan xaggey ka timid? Xaggee heshiiskaas uga dhacay inaysan Soomaali degin ilaa iyo Etoobiya dhulka Soomaalida degta? Heshiiskaas xaggee lagu wada saxiixday? Irir Samaale, UAC dii, jabhaddii UAC da iyo aabbahood Ismaaciil Cumar Geelle, xaggee saxiixaas ka dhacay? Heshiiskaas waqtigee la saxiixay? Heshiiskaas maxaa lagu heshiiyo lagu wada saxiixday? Waa idinla qaybsanayaa. Soo dhowaada. Anigu xaqiiqdaad iigu imaanaysaan, runtaana iigu imaanaysaa. Qof aanu waxaan hayana ma jirto, qabiil aanu waxaan ma jirto. Qabiilkii khaldan waa khaldan yahaan leeyahay, qabiilkii laga khaldan yahay waa laga khaldan yahaan leeyahay.
Soomaali islaynaysa ee laysku dirayo, laysku sixirahayana waa sheegahayaa dadka ka dambeeya. Ee idin sheegahay, waa sheegahayaa dadka ka dambeeya. Marka dhiig Soomaaliyeed baa daadanhaya, qabiiladii Soomaali baa isku go'haya, qabiiladii Soomaali baa isxaqsuuqhaya, hubkii baa la soo qaatay, hubkii baa la isugu soo dhiibay, argagixisaa lala shaqaysanhayaa, culimadii baa la afduubanhayaa. Waxyaalo badan baa idinla qaybsanaya. Soo fadhiista, dhegaysta. Anigu wax kastaad igu ogtihiin waa sheegahayaa. Baddii Soomaaliya uu Xasan Culusow iyo ninkan Maraykanka jooga saxiixay ee wasiir beenaadka ah, ee weriyaha ah, ee afhayeenka Xasan Culusow ah, ee qabiiliistaha ah, ee caloosha ka buka, ee dhiigyacabka ah, ee criminalka ah, ee hooye lagu soo dhowaynhayo ya baddii Soomaaliya meeshii lagu kala sixidayna waa idin sheegaya. Baddii Soomaaliya oo Etoobiya la siiyana meeshay maraysa waa idinla socodsiinhayaa. Dalka Soomaaliyana inaysan xor lahaynna waa idin sheegahayaa. Dalka Soomaaliyana in la haystana waa idin sheegahayaa. Hantidii Soomaaliya oo dhan shacabka ka baahan yihiin oo laga barakicinhayo, dhiiggii qubanahayana, ee qalinka lagu jiidahayo iyo masaajidada lagu tumanayo, kabaha lagu gelahayo iyo tuugsiga maga Allah maga rasuul waa kuu saxiixaya, maga Allah maga rasuul, maga Allah maga rasuul, maga Allah. Haa, Qaramada Midoobay amniga ayaa nalagu daray. Soomaali haddaan nahay, Qaramada Midoobay nalagu daray, nalagu daray, nalagu daray, nalagu daray. Ya ha, anaa sameeye wax kasta, anaa sameeye hubka, hubkii anaa ka qaaday cunaqabadeynta, diintii baana laga aqbalay. Qaramada Midoobay anaa sameeye wax kasta, anaa sameeye wax kasta, anaa sameeye. Xasan Culusow, Xasan Tuugsad, Xasan Inkaarane, Xasan Inkaarane, Xasan Inkaarane, cuquba kugu dhacday labadii sano dhibaatadu filkinhaya idinla qaybsanhaya iyo gruubkiisa USC da, gruubkiisa USC da ayaan haystaa anu ee maanta Soomaali isku gooynaysa ee qabiil qabiil la isugu soo duulahayo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Beenta iyo marin habaabinta iyo khiyaamada iyo maxay tahay mudadabnimada iyo maalinba ruwaayad, maalinba shaaciro, maalinba filin, maalin filin Hindiya, maalin filin kale, maalin filin kale, maalin filin kale, may garat la dhigahayo baan idinla qaybsanhayaa, oo gabdhihii la gubahayo, oo carruurtii la kufsanahayo, oo dadkii la laynhayo, oo maxay ahayteen gabdhihii la xirxirahayo, oo qabyaalada la isugu haysto, oo hantidii qaranka ahayd dad ku jira ka baxa la leeyahay, qaylinahayo, dagaalamahayo, criminal ah oo moryaan ah oo soo qaxay, oo hantidii iyo wadankii Soomaaliya, maxay dowladdii hantideedii dad intay degeen qaylinahaya, yaana laga bixinin, waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Boobka ku yimid, dhaca ku yimid, mooryaanta ku yimid, maxay tahay dhibaatada ku timid, maxay tahay ku qabsaday ee afduubka ku qabsaday ee ayagii iscunahaya, ayagii isxirxirhaya, ayagii islaynhaya. Ya iyo Maxamed Farmaajihii shalayta waa Mareexaan, soo bax, soo bax, soo bax, maanta loo kala futada laga dhunkanahayo waa idinla qaybsanaya. Soo aruntaa ka hadlaya, xaqiiq baa ka hadlaya. Wixii Soomaali isku dirahaya meeshay ka timaaday, xanuunka meeshuu ka yimaaday baa idinla qaybsanahaya, dhibaatada meeshay ka socotaa idinla qaybsanaya. Soo dhawaada. Aniga wejigaa igu barateen baad iigu imaanaysa. No 10 weji, no laba weji, no saddex weji. Wejiga ay igu timaadeen baad iigu imaanaysaan, afkaad shalay igu barateen baadna iigu imaanaysaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kaloo kow horta waxaan kow idinla qaybsanhayaa, qaybiya, share gareeya, maqla. Waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, dhagaha furta. Ani YouTube lacag kama qaato, ani Facebook lacag kama qaato, ani TikTok lacag kama qaato, lacag uma soo galo. Waxaan u soo galaa shacabkayga Soomaaliyeed ee la marin habaabin hayo oo ilaa iyo Etoobiya dhiigga wa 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 ka dhahaya, dadka ka dambeeya, inaan runta idinla qaybsado, inaan runta idinla qaybsado. Anoo gabar Soomaaliyeed ah, anoo keer qabiil ani, anoo gabar Soomaaliyeed oo luqad Soomaali ku hadlahaya, dhalashadeeduna tahay Soomaali, baan idinla qaybsanahayaa. Qabiilkuna waa laysku gartaaye layskuma raacdaysto. Qabiilkana waa laysku gartaaye layskuma raacdaysto. May garatay? Ahay, soo dhawaada Soomaaliyay. Waxaan ogeyn Jabuuti in shir lagu qabsaday, shir Irir Samaale ee gabar la isi siinahayo, Irir Samaale in lagu qabsaday. Doqontu baa la yidhi, doqontu ilowsha dhowaa ma umulba.
Doqontu lax kasta meeshay isdhigtaan lagu gowracaa. Shir baa lagu qabsaday Irir Samaale, Irir Samaale, magaalada la yidhahda Jabuuti, xaafadda milatarka ah ee shacabka, maxay tahay, xabsiga ku jira kor ka furan ee xerooyinka milatariga ah. Shirkii lagu qabsaday ee Irir Samaale gabdhaha laysku siinahayay, ujeeddadeedu maxay ahayd? Ujeeddada la ysugu yimid maxay tahay? Ujeeddada gabdhaha laysku siinahaya maxay tahay? Ujeeddada laga shirhayay maxay tahay? Arrinta la ysugu yimid maxay tahay? Arrinta la ysugu yimid waxaa weeye reerna in minority laga dhigo, reerna in laga dhigo majority, dhulboobna yimaado, dhiigna daato, gaaladana been loo sheego, UN-kana la sixiro, sixir loo aaso, dagaal la kiciyo, dhulboob la galo, dhul ceersi la galo, majority layska dhigo, qabiiladii Soomaaliyeed minority laga dhigo. Dhiigga saa u dhabac leeyahay ilaa magaalada Muqdisho ilaa iyo xadka Itoobiya. Hal qabiil tiraahda annagaa iskale, hal qabiil Irir Samaale qabiilka la yidhaahdo inuu lahaado Irir Samaale. Soomaalida kale, Jareer iyo Jilic iyo Raxaweyn iyo Daarood iyo qabiilada kale, Shiidlo iyo Cadcad iyo Reexamar iyo maxay teen Carabteennii Soomaaliya deganeed iyo reer Baraawi iyo sheekadaa ka baxa. Irir Samaale, Irir, Irir baa lagu soo siixday. Waxaana keenay Ismaaciil, Ismaaciil Aidis, Ismaaciil Cudur, Ismaaciil, maxay tahay, Ismaaciil Gelli, Master Gelli ayaa keenay fikraddaas. Dhagaysta, waa lagu soo heshiiyey, gabdhaha laysku siistay, gabar la qabo, asaga gabadhiisoo la qabaa nin xaaraan loogu guuriyey, ninkii Saado Cali dilay ee Maraykanka hadda joogo, criminalka ah, criminalkii fuliyey lixdii wiilalo saraakiisha ahaa ee halkaas masaakiimiinta ee Galmudug ciidamada ku tababarahaya, ninkii laayay Saado Cali, ninkii laayay carruurtii, ninkii laayay, ma gartay, ninka la leeyahay Maxamed Farmaajo, kii fashiliyey, kii dadka laynahayey, ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur guriga ugu galay, ninkaa la leeyahay Cabdiqaydi naagtiisa ka musqusha ugu galay ayaa gabar lagu darsaday, gabar la qabo. Markii xaaraan iyo xalaalba ma yaqaano. Cudur Guuleed, Cudur Guuleed xaaraan iyo xalaal ma yaqaano. Inuu dhiig daadiyo, dhiig bini aadan inuu ku manaano ayuu Jabuuti u fadhiyaa, u cadhoweyn yahay. Dhagaysta, gabar la qabo xaaraan loogu daray, uu dhalay buu xaaraan ugu daray oo bannaanka uu ku rimiyey ninkaa la leeyahay Saadaqa John. Dhiigyacab, dhiigyacab, midka John iskula baxay, dhiigyacabka ah baa gabar lagu darsaday. Dhagaysta, gabar baa lagu darsaday, waa lasoo kala tagay. Shirkii labaadna waa shirkii lagu heshiiyey markii dagaalkii lagu kiciyey Somaliland inay ku duusho Sooliya Sanaag. Doqonku baa la yidhi ilowsho dhowaa ma umul baa tahay? Doqonku baa la yidhi ulowsho dhowidaa ma umul baa tahay? Ninkii ka dambeeya reerkan Sooliya Sanaag in raggoodii, nimankii ragga ahay wadaniyiintaha la ugaarsado, Ismaaciil Kansar buu ahaa. Ismaaciil Kansar buu ahaa ninkii ka dambeeya. Muuse Biixi yiri garaaca reerkan, nin kastoo dhaqdhaqaaqahaya madaxa ka toogo. Xaqibaa ifay, xaqibaa ifay. Gumaysigii bay ka kaceen ayagoo faramaran. Waa tia dhulka la dhigay, shacabkoodii laga soo qaxiyey, adduunku kala balaaleen, dhulka la dhigay, wiilashoodii iyo gabdhahoodii ilaa in 2000 xabaalaha ay ku jiraan.